Kulankan oo ahaa anfur wadareed oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro, senataro, maamulka degmada Hodan, kan gobolka Banaadir, majaajilistayaal, xubno caan ka ah baraha bulshada, ayaa waxaa shirkadda Xadiid ay ku qabatay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madax iyo shacab ayaa si wadajir ah ugu anfuray goob si aada loo diyaariyey oo loogu talagalay anfurwadareedkan heerkiisu sareeyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka shirkadda Xadiid oo kale ah madaxa fulinta kambaniga Xadiid Axmed Xadiid iyo guddoomiyaha guud ee kambaniga ahna aas-aasaha Cabdixakiim Maxamed Ismaaciil, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey anfur wadareedkani.
Xalfaddan waxay daaran tahay waa afur wadareed shirkadda Xadiid Industries Group ee u sameysay macaamiisheeda iyo shaqaale weynaha. Waxaana marti inoogu ah ii sheegay madaxdii dowladda, qaybaheedii kala duwanaa, bahdii saxaafadda oo runtii saxafiyiintii rogcadaaga ah halkaa uga jeedo, social mediahii iyo marti sharafka kale ee qaaliga ah runtii ee nagala soo qayb galay afur wadareedka shirkadda ay qabatay. Dhammaantiin kusoo dhawaada.
Sidaa ujeedaan, guryahan hareerahayna ka xiga dhammaantood waa bir Xadiid baa dhistay. Labadan guryaha dhinacayna ka xiga la moodo dabaqyada caadiga ah maaha dabaqyo, waa bir Xadiid ay dhistay iyo dhismahan aan ku qaban labadaba. Marka runtii annaganu qayb baan ka nahay bilicda iyo soo celinta iyo dib u dhiska dalka. Waxaana haddaan sidaas lasu garab qaban oo amnigii iyo nabaddii iyo dhismihii iyo ganacsatadii aan saas lasu garab qabanna, hawshaas may dhacdeen.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale ayaa ka mahad celiyey anfurwadareedkan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Xadiid.
Iyo shirkadda weyn ee runtii 10 iyo dhowr jirsatay ee Xadiid ee galabtay afurkan wadareedkan noogu samaysay halkan, oon ayadana u mahad celinayno, ee nabadda iyo horumarka magaaladan ka qeyb qaata, ee halkan fadhiya, ee ragga wax qora iyo gabdhaha wax qora ee baraha bulshada wax ku qoray caanka ka ah ee dadka Soomaali jeeyay ee mar walba nadaafadda iyo amniga nagu garab siiya. Waxaan rabnaa caawa qayb ka mid a xataa abaalmarinaa jirtaan ugu talagalnay. Qayb qaybaan idiin abaalmari doonaa, qayb walba habeenaan abaalmari doonaa, waana soconaysaa afurkaan, halkan kuma joogi doono. Marka abaalmarintaas ayaad nagala guddoomi doontaan.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa muujiyey in anfurwadareedkan uu ka turjumayo horumar oo ay ku tallaabsatay caasimadda.
Isku duubnida oo halkan caawa aan markhaati ka nahay oo degmada Hodan iyo shacabkeedii, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shirkadda Xadiid oo runtii door weyn oo muhiima ka qaadatay isku keenidda shacabka iyo isku xirka bulshadabana, waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Maamulaheedu siduu sheegay, shirkaddu hadee waxay ka shaqaysaa horumarinta magaalada, guryahan quruxda badanna iyadaa dhistay. Waa ku mahadsan tahay Xadiid. Waxaan kaloo leeyahay shirkadda Xadiid waa ku mahadsantihiin afurkan.
Senatar Garyare oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa shirkadda Xadiid ku ammaanay anfurwadareedkan ay soo qaban qaabisay.
Shirkadda maanta na marti qaaday anfurwadareedka ay noo samaysay, saaxiibada qaaliga ah ee bahda saxaafadda iyo sidoo kale bahda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee active-ka ee soo baxay ee magaaladan iftiinka u ah ee baraha bulshada caanka kan aan isugu nimid ee afar wadareedka ah, waxa uu dirayaa hal fariin oo ah in magaalada Muqdisho amnigeedii waqti badan la geliyey, xoog badan la geliyey, aragti badan la geliyey, ayna usoo taagan yihiin oo ay waqtigaasi iyo naftooda iyo maalkoodaba u horeen.
Waxaa hadiyado iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubno caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo lagu abaalmariyey in ay qayb ka yihiin horumarka degmada Hodan. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa gabagabadii soo xiray anfur wadareedkani.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, sida aada u hal adeegtayna waa idinkaaga mahadcelinaynaa, horumarka aad ka shaqayseenna waa idinkaaga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay baarkaan idinka ogsoonnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa tusaale la taaban karay ujeedaa. Mar haddii nabadna lagu wada afuri karo, nabadna lagu wada joogi karo, dalkan wax yaraa ka dhiman khawaarijta.
Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.